Habeen wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa. Meel kastoo aad joogtaan, waan ka cudur daaranaya inaan kasoo daawo sababo safar aan ku jira aawadeed iyo codka iga xiran. Hambaliga kooxda kubadda cagta Barcelona waxaa caawa loo diiwaangelinayaa mar kale inay ku guuleysanayaan koobka horyaalka wadankaasi Spain ee La Ligaha. Ma jirto dhadhan ka macaan inaad ku guuleysatid koobka loogu jecel yahay horyaalka wadankaasi Spain ee La Ligaha, weliba aad ka qaadid kooxdii kugula tartamaysa horyaalka, kooxdii kulahayd waan kugula dagaalamaya, kooxdii tiri annagu wax walba ayaan u haysanaa inaan horyaalkan u tartanno, kooxdii dadka aflagaadeynaysa jidadka u taagneed ee lahayd waxaan rabnaa La Liga inaanu qaadno, islamarkaana Barcelona dhulka aanu ku jiidno. Waanu ogeyn hadda iyo weliba sida looga hadlayo, laakiin aan ku xusuusiyo bilowgii xilciyaareedka, kadib markii kooxda kubadda cagta Barcelona ay ku bilaabatay xaalad aada u liidata, bandhigaan qurux badnayn, Barcelona waxaa ka tegey ninkii ugu muhiimsanaa kooxda kubadda cagta ee Barca oo ahaa Martinez. Waqti bilowga xilciyaareedka kooxda dhaqaale xumo haysata, ma awoodo markaas iyadu inay kooxda kaysato xidig superstar, ma samayn karaynin saxiix waaweyn. Sidaas daraadeed macalin Hansi Flick bilowgiisii hore wuxuu ahaa mid aada u liitay. Real Madrid bilow wanaagsan bay qaadatay, weliba waxay ku fakartay naadigu in wax aan caadi ahayn oo unbelievable ay samayn karayso markaas. Laakiin maxaa dhacay? Waxaan caadi ahayn, 180 darajo ay wax walba isbedeleen. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaana noqotay champions, aakhirkana dhabarka ka togatay kooxda kubadda cagta ee Barcelona, ee markaasi Real Madrid. Barcelona waxaan dhihi karaynaa kulanka wuxuu ahaa kulan dhadhan gaara lahaa. Ciyaartan waxay kusoo galeen iyagoo chance siinaya xidigahooda kala duwan, gaar ahaan xidiga Marcus Rashford iyo weliba xidiga Fermin. Sidoo kale qadka dhexe waxaa la siiyey xidiga cajiibka ee Gavi iyo weliba Pedri. Barcelona markaad eegtay bilowgii hore, hadafka kooxda ciyaartan usoo gashay waa uu caddaa. Ma jirin, ma ahayn yacni kooxaha qaarkood oo kale gool markay dhaliyaan bas iyagu dhiganaya ama xitaa iyagu ku fakaraya inay goolkaa difaacdaan. Ma jirin. Barcelona waxay ogeyd marka horyaalka in kulanka xiga ay qaadi karaan, laakiin waxay dhihi kareen anaga guuldariya inagu dhicin. Way diideen markaasi. Bilowgii ugu horreeyay waa laga garan karayay Barcelona kulankan inay rabto in ay badiso markaasi. Cadaadis aggressive ah, kubad markaasi aan la joojinaynin, markastoo kubadda la helo waqti ma la luminayo, goosha kooxda kale Real Madrid ayaa la aadaya. Cagsiga koox aada u liidata, bahdilan, afkaar ahaan isku dhex yaacsan, wareersan, garoonka gudihiisa wax badan aan samayn karaynin, yacni koox qalbiga ka dilan ka hor inta aysan garoonka soo gelin, yacni koox baqaysa, cabsanaysa, aan awoodin inay la ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Real Madrid markaa, ee Barcelona cafwan markaas. Sidaas daraaddeed wejiga guud ee aanu ka daawanay kulankan waxa ugu weyn aan kaaga sheegi kara waxay tahay koox cabsanaysa oo aan la ciyaari karin kooxda garoonka ku jirta. Laakiin anigu waxaan rabaa inaan ammaano, kelmad aan idhaahdana waxaan dhihi karayaa Hansi Flick, shukran, shukran, shukran ama mahadsanid. Sababta u leeyahay waxay tahay waxa uu badbaadiyey dunida kubadda cagta oo dhan marka laga hadlayo, sababtoo ah iyo haddii habeenada quruxda badan ee Barcelona soo bandhigaysa aan la daawan lahayn kubadda cagta, maxaa la daawan lahaa? Waa la iska seexan lahaa. Way hadda kubad qurux badan waaba iska soo yaraadeenba markaasi. Barcelona waqti ay kubaddiiba dhimanayso ayaa Hansi Flick uu isagu u istaagay inuu badbaadiyo kubaddan marka, taasoo ku tusinaysa shaqada quruxda badan ee cajiibka, bandhigeena daraandar kale, unbelievable-ka, ciyaarta waalida ahayd iyo weliba sida loogu raaxaystay marka la eego markaa qabyaareedka cajiibka ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Daqiiqadihii ugu horreeyey waxaa yimid cadaadiskaasi kadib qaladaad inay galaan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Madrid meelaha ay ka liidato waxaa ka mid ahayd build upka ama dhisidda kubadda. Kubadda way soo qaadayaan, goosha ayaa ag taallaa, waxay rabaan kubadda gadaal inay kasoo dhisaan, lababa isu dhiibayaan, ma soo saari karaan kubadda oo tadriijiyan marxaladda waxaa la rabaa progressionka inay keenaan, kadibna qadka dhexe kubadda usoo gudbiyaan, laakiin ma awoodi karaan. Taasi waxay keentay marka gool ayaa kubadda in loo celiyo Courtois. Courtoisna isagu markii lasoo aado kubad soo tuuro. Marka Barcelona kubaddii way soo celinaysaa. Daqiiqad kasta kubaddaad lumisa adiga ayaa lagugu cadaadinaya, isla markaana pressure lagugu saaraya, kadibna gool lagaaga dhalinaya. Taasi waxayna siisay inaan aragno Barcelona jamiila, qurux badan, daraandar lahayd, unbelievable, cajiiba. Runtii aanu ku ammaanayno. Runtii waxaan dhihi karaynaa nasiib ayaanu leenahay inaanu daawanayno Barcelonadan cajiibkaa, Barcelonadan daraandar kale, Barcelonadan unbelievable-ka, Barcelonadan la-aanteed dee calaamad su-aal badan laga keeni lahaa kubadda cagta marka la eego. Goolkaasi waxaa yimid markaa goolka uu isagu dhaliyey ninkii ahaa Marcus Rashford. Mar kale aan dhahno marka shukran Rashford, sababtoo ah gool wuxuu dhaliyey unbelievable ah, gool aan xitaa la filaynin qaabka marka uu isagu dhalin karayo. Waa uu surtay angle-ka uu isagu ka dhaliyey waxay ahayd angle aada uga fog marka la eego halka uu ka toogtay markaa.
Dabcan goolashaas waxaanu kaga baranay Ryan Giggs, ragga lugta bidix ku ciyaaraya markay iyagu kubadda joojiyaan toostaan dhalin jiray markaasi sida, laakiin Maxamed Salaax oo kale kubadaha dhankaasi oo kalea waanu ku baranay, laakiin Marcus Rashford inuu dhaliyo laa, kubadaha isagaasi laguma baran marka. Laakiin waxaad aragteen wax cajiiba oo kooxda ay samaynayso nadiga kubadda cagta Barcelona. Markaa intaa wixii ka dambeeyey maxay samaysay Barcelona? Waxay samaysay in ay iyadu sii wado cadaadiska. Gool bay lahayd, waxay doontay gool labaad inay dhaliso. Waxaad aragteen markaasi gool labaad baa yimid. Marka Barcelona goolka labaad ay dhalisay waxay ahayd gool kubadda sida loo soo dhisay unbelievable bay ahayd. Waxaad aragtay kubad lasoo qaaday, Olmo isagu u dejiyey, uu qabtay ninkii ahaa Varane Nazario Ronaldo baan dhihi karayna caawa, ma dhihi karna anaga Ferran Torres, Varane Nazario Torrenaldo xataa waa dhihi karnaa caawa, maxaa yeelay ninkaasna waxaa laga qaban kara ma ahayn caawa. Goolkaasuu dhali gool cajiib u ahaa, laba gool oo qurux badan oo cajiiba. Marka bandhigan wuxuuna siinayaa inaan ku ammaano kooxda kubadda cagta Real Madrid qaab ciyaareedkeeda unbelievable-ka, dramaticalka iyo weliba sida quruxda badan ee kooxda u samaysay. Sidoo kale runtii waxaan dhihi karaynaa waxa ugu weyn ciyaartan cajiibka ahayd islamarkaana unbelievable-ka ahayd ee aan markaasi la hilmaami doonin Hansi Flick, yani macalin wax aad ku tilmaami kartid jirin, duruuftaas haysata, dhaqaale xumadaas haysta, aamine ilmo yaroo markaasi La Masia laga soo saaray. So runtii aaminay nin la yidhaahdo Rashford oo aad arkaysaan Manchester United oo xaaladaas galab galabka ku jirta ayaa soo nacday kule aniga dhaaf meel xun tage ha wuu waxbuu ka soo saaray bilowga xilaareedka. Waan idin yidhi ninkan 25 gool, ugu yaraan 23 gool wuu ku lug lahaanaya dhalintiisa, caawintiisa. Ma idin iri reer Barcelona mise? Haa, soo qora marka hadad inta dad habeenka aan idin dhahay markii uu idin wareegayay soo qora, waa aragta waa idin dhaliyay marka. Laakiin ma yahay Barcelona laacib mustaqbalka? May sababtan u dhahay mataqaanaa? Ma aha laacib Champions League idin keeni kara. Idinka waxaad u baahan tihiin laacib wixii idinka maqan idin keeni kara. La Liga Real Madrid waxa waaye waa iska burbursataan. Waxaa la rabaa meeshaan kooxihii waaweynaa Yurub inaad burbursataan. Marka idinka iska daaya. Marka Real Madrid caawa waxay u qalantay shan gool in looga adkaado, shan kubad uu ka lumiyey Rashford, laba kubadood oo gool xaqiiqi buu isagu lumiyey, kubadda laga badbaadiy, kubadda banaanka ay martay. Marka sidoo kale waxaa jirtay Ferran Torres kubaduu isaguna lumiyey. Xidigaha oo dhan markaa fursado kala duwan bay heleen. Waa sax, Gonzalo Garcia, kooxda kubadda cagta Real Madrid halkaas kubadood bay heleen. Marka isku soo wada duub, ciyaartan waxaanu ka baranaynaa Barcelona ku guuleystay horyaalka wadankaasi Spain. Waxaanu aragnay ciyaar qurux badan, cajiiba, markaa unbelievable. Hambalyo aan leenahay markaa kooxda kubadda cagta Barcelona. Sidoo kale halkan waxaan rabaa in uga hambaliyeeyo reer Arsenal oo guuleystay, aakhiru sac fakaday, heerbas dhigtay. Waa fakateen ma aakhiru sac habeen waxay ahayd goolka haddii la ogolaan lahaa caawa waxaa idinku dhici lahaa. Xalqadiin insha Allah beritoole subaxii baan kasoo hadli doonaa. Safar baan ku jiraa, codku waa iga xiran yahay, raalli ahaada. Classico waan ka aamusi ka dhici lahaa. Marka hambalyo reer Barcelona. Sidoo kale waxaan rabaa in ugu hambaliyeeyo saaxiibkay Cabdirashiid iyo saaxiibkay Cabdirasaaq oo iyaguna runtii xalqadan runtii inay soo baahdo door weyn ku lahaa. Aan uga mahad celinayo safarkan aan ku jiray la-aantood runtii xalqadan aysan baahi lahayn. Runtii mar kale shukran, shukran, iyaguna aad baan u mahad celinaya dhammaantiin. Mar kastoo aad joogtaan waxaan rabaa in markaas in idhaahdo meel kastoo aad joogtaan waan soo socon doonaa. Salaam.